Nahayo Soomaalidu kala tag iyo tafaraq ay taagan tahay. 13-kii wiil Ilaah baa toosiyo, talaa nala waafajo, tubtiibaa nala tuso, tiriig baa noo baxo, xorriya taamaan helnaye. Ilaah baa taajire, tallaabo aan qaadnay iyo tusmadii Soomaalid iyo toolmoona calankayagu. Haddii kale waxaan lahaa taariikhdaynoo dhunto antiiranyaysannahay, habeenkan taagnay baa tigaad reerku u baxaye. Ilaah baa taajire, tallaabo aan qaadnay iyo tusmadii Soomaalid iyo tolmoona calankayagu. Haddii kale waxaan lahaa wixii kugu taxalluqo kollaba aan laga tegayn waa in laga taxadare.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ilaah baa taajire, tallaabo aan qaadnay iyo tusmadii Soomaalid iyo tolmoona calankayagu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haddii kale waxaan lahaa.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Minneapolis, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Xidig. Barnaamijka maanta arrimaha waxbarashada waxaan uga hadli doonaa mowduuc xaqiiqdii ahmiyad weyn u leh arrimaha waxbarashada. Mowduucaas waa mowduuca manhaj dejinta waxbarashada. Sidee manhaj waxbarasho oo tayo leh loogu dejiyaa goobta waxbarashada? Manhaj waxbarasho maxaa la yiraahdaa? Manhajka waxbarashada muxuu ka kooban yahay? Ayaanu insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda leh idmo, ku eegi doonaa barnaamijkeena arrimaha waxbarashada maanta iyo barnaamijka arrimaha waxbarashada ee kan ku xiga. Balse haddii aan dulmar yar aan ku sameeyo mowduucii aan ka hadalnay barnaamijkeenii hore ee arrimaha waxbarashada, si loo fahmo wixii hore aan ka soo hadalnay, dadka markaas aan fiirsan barnaamijkii horena ay ula qabsadaan barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay iyo ujeedkiisa iyo ahdaaftiisa waxa uu yahay, waxaan jeclahay in aan dulmar yar ku sameeyo barnaamijkii hore ee aan kaga hadalnay barnaamijka arrimaha waxbarashada. Waxaan ka hadalnay ahamiyadda waxbarashadu ay leedahay caalamka maanta aynu ku noolnahay. Waxaanu dhahnay ardayda maanta jaamacadaha dhigta ee ka baxaya ee jaamacadaha aada, waxaa loo baahan yahay in ay aqoonta ay baranayaan si fiican ay u soo bartaan, dad karti leh, dad aqoontii markaasi baranayeen oo waqtiga badan ay ku bixinayeen aqoontaas inay ka adkaadaan. Waxaanu soo sheegnay maanta kambaniyada caalamka ka jira in ay aada u raadshaan dad aqoon leh oo wixii markaasi jaamacadda ay ku soo barteen ka adag, dadkaasoo wax ku soo kordhin kara kambaniyada markaas shaqada raadinaya. Waxaan soo sheegnay lacag gaaraysa 200 oo bilyan oo dollar in sanad walba kambaniyada caalamka ka jira ay ku qarash gareeyaan si ay u helaan dad tayo leh oo aqoontii ay soo barteen ka adag. Saa daraaddeed, haddii aad wixii aad soo baratay aad ka adag tahay, horay ayaa lagaa qaadanayaa. Wax badan waxaad u dhowdahay jaaniskaaga waa uu sareeyaa markaas lagu qaadan lahaa oo lagu shaqaysiin lahaa. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay maanta caalamka inuu isbedelay. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad soo baranaysay injineernimo, wax badan aad soo baranaysay dhakhtarnimo, wax badan aad soo baranaysay culumta kale ee kala duwan ee la barto. Markii aad jaamacadda ka soo baxdayna aad shaqo ku weysid. Marka waxaa muhiim ah oo daraasaadku ay sheegayaan in xirfaddii, aqoontii iyo cilmigii aad soo baratay loo baahan yahay in aad uga faa'iideysatid meelaha kale. Waxaa laga yaabaa shaqo kale inaad heshid. Waxaa loo baahan yahay, ayay leeyihiin daraasaadka iyo cilmi baarista, ardayda maanta ee ka soo baxaysa jaamacadaha ama jaamacadaha dhigta in cilmigoodii iyo aqoontoodii iyo xirfadoodii ay ku apply garayn karaan ama ay ku dabaqi karaan shaqooyinka kale ee markaasi helaan. Waxaan soo sheegnay ardayda maanta jaamacadaha ka baxaysa ama jaamacadaha dhigata in ay ugu yaraan mustaqbalka soo socda Ay ka shaqeyn doonaan 10 ilaa 15 shaqo oo kala duwan. Shaqooyinkaas marka waxaa loo baahan yahay cilmigii iyo aqoontii, sidaan soo sheegnay, in aad ku dabaqdid. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan soo sheegnay caalamka maanta inuu isbedelayo. Waxaan soo sheegnay culuum fara badan inay soo baxayso. Waxaan soo sheegnay shaqooyin badan inay soo baxayaan. Waxaan soo sheegnay daraasad sheegaysa 2010kii shaqooyinkii ugu sareeyey caalamka, 10kii shaqo ee ugu sareeyey caalamka, shaqooyinkaas in aysan jirin ama laga fakerin ama aanan la aqoonin taariikhdu markay ahayd 2004kii. Marka muddo u dhexaysa 6 sano, sida uu caalamka maanta isku bedelay, waxaa soo baxay 10 shaqo oo markaasi 6 sano ka hor aanan jirin. Marka waxaa loo baahan yahay, daawadayaal, dadka ardayda ah ee jaamacadaha aadaya inay u diyaar garoowaan adduunka maanta saas isku badbedelaya. Waxaan kaloo soo sheegnay sifooyin looga baahan yahay qofka maanta ardayga ah marka uu jaamacadda ka soo baxo si uu saaxada shaqada usoo galo. Sifooyinkaas waxaanu niri arday walba maadada uu rabo uu baranayaa, waa aqoon iyo cilmi u gooni ah, balse sifooyinkan waa sifooyin kulminaya shaqo walba. Shaqo walbood aadid waxaa lagaaga baahan yahay sifooyinkaas. Waxaan ku sheegnay sifadii koowaad inay ahayd ardayda maanta waxaa looga baahan yahay jaamacadaha kasoo baxaysa communicationka in ay yaqaanaan, xagga qoraal ahaan iyo xagga ku hadal ahaanba. Communicationka oo noocyo kala duwan u kala baxa in uu ardayga maanta jaamacadda aadaya ama kasoo baxaya uu yaqaano. Sidoo kale ardayda maanta jaamacadaha aadaya waa in ay yaqaanaan siday loo xalin lahaa dhibaatooyinka ama mushkiladaha kusoo baxaya marka ay shaqeynayaan. Waa in ay si hoosa oo Rabbi subxaana wa tacaala caqligii uu siiyey ay ku xalin karaan, ama waxa loo yaqaano critical thinking. Waxaanu soo sheegnay sifooyinkaas waxaa ka mid ah ardayda maanta jaamacadaha kasoo baxaya waa in ay yaqaanaan anshixii shaqada, waa in ay yaqaanaan nidaamkii shaqada iyo ethicskii. Aad baa loogu baahan yahay. Markaasna waa inay kusoo bartaan marka iskuullada iyo jaamacadaha ay aadayaan. Waxaan soo sheegnay sidoo kale ardayda maanta jaamacadaha kasoo baxaysa sida wadajir ahaan loogu shaqeeyo, team ahaan loogu shaqeeyo, group ahaan loogu shaqeeyo, waa in ay yaqaanaan oo ay soo barteen. Sidoo kale waxaan sheegnay sifaadka looga baahan yahay ardayda maanta kasoo baxaysay jaamacadaha waa in ay la shaqeyn karaan dadyow kala duwan, dadyow ka midab duwan, dadyow ka diin duwan, dadyow ka dhaqan duwan, dad diverse ah oo kala duwan. Waa in aada la shaqeyn kartid, maadaama adduunkii maanta uu iska noqday xaafad yar oo kale. Marka saas ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo soo sheegnay ardayda maanta jaamacadaha aadeysa ama kasoo baxaysa waa in ay yaqaanaan sida loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo tiknolojiyadda cusub ee maanta kusoo korortay caalamka. Waxaan kaloo soo sheegnay ardayda maanta aada jaamacadaha waa in ay yaqaanaan xirfadii ama xirfad ay leeyihiin ama awood hogaamiyenimo. Waxaa laga yaabaa mashruuc in lagu dhiibo, waxaa laga yaabaa qeyb in lagaaga dhigo supervisor ama madax ama manager lagaaga dhigo. Marka waa in xirfad ama awood hogaamiyenimo aada leedahay. Waxaan kaloo soo sheegnay caalamka maanta ahmiyadda waxbarashadu ay leedahay. Qofka maanta aanan high school aadin ama dugsi sare aan aadin oo aan ka bixin, waxaa lagu qiyaasaa lacagta sanadkii uu sameeyo oo dhan in ay tahay $18,000. Marka way adag tahay lacagtaasi. Arsaaqda dabcan Allah subxaanahu watacaala ayaa bixiya, laakiin waxaan sheegayaa waxbarashada caalamka maanta meesha ay ka joogto. Ardayga maanta ka baxay dugsi sare caalamka maanta aan joogno, waxaa lagu qiyaasaa ardaygaas in sanadkii ay soo geli karto lacag gaaraysa $27,000, lacag gaaraysa in uu sameyn karo aqoontiisii iyo xirfadiisii uu kusoo bartay dugsigii sare. Ardayga maanta ka baxay jaamacad waxaa lagu qiyaasaa sanadkii in ay soo geli karto lacag gaaraysa $11,000. Sidoo kale ardayga maanta advanced degree ama digriyada sarsare haysta Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii inuu sameyn karo ama soo geli karto lacag gaarayso 74,000 oo dollar. Marka ahmiyadda waxbarashadu ay leedahay, walaalayaal, saas waaye. Ahdaafta barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaa ka mid ah daraasaadkaas hadda aan sheegnay in uu idiin soo bandhigo oo idinla wadaago, si maanta bulshadeena u sameeyaan ama ay u qaataan go-aano fiican oo ku jihaysan xagga waxbarashada. Sidoo kale ahdaafta arrimaha waxbarashada, barnaamijka arrimaha waxbarashada, waxaa ka mid ah in loo soo bandhigo macluumaad anfac leh macalimiinta Soomaaliyeed ee baraya caruurta Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaan rajeyneynaa in ay ka faa'iideystaan, gaar ahaan macalimiinta ku nool dalkeenii hooyo oo maanta wax macluumaada ama resources aanan haysan. Intaas haddii aan kaga soo gudbo kormar yar oo aan ku sameeyey barnaamijkii hore ee aan kaga hadalnay barnaamijka arrimaha waxbarashada, waxaan jeclahay in aan maanta usoo gudbo mowduucii ku aadanaa barnaamijka arrimaha waxbarashada ee maanta, mowduucaas oo ahaa manhajka waxbarashada. Maxaa la yiraahdaa manhaj waxbarasho? Maxaa laga sameeyaa manhaj waxbarasho? Muxuu u fiican yahay oo u fiican yahay manhajka waxbarashada in goobta waxbarashadu ay lahaato? Haddii aan ku hor bilaabo qodobkii koowaad ee ahaa maxaan uga hadlaynaa manhajka waxbarashada, ahmiyad noocee ah ayuu leeyahay? Daawadayaal, manhajka waxbarashada waa nidaamka goobta waxbarasho. Goobtaas waxay noqon kartaa iskuul, waxay noqon kartaa dugsi. Waxay u baahan tahay nidaam waxbarasho oo dhammaystiran oo kaamil ah oo dhinac walba waxbarashada ku saabsan ku filan. Marka haddii goobtaas waxbarasho aysan lahayn manhaj waxbarasho, way adag tahay waxbarasho macno leh oo la taaban karo in goobtaas waxbarasho ay ka socoto. Sidoo kale manhajka waxbarashada waa meeshii ay ardaydu higsanayeen, waa wadadii ardaydu ay ku soconayeen. Waxay tilmaamaysaa wixii ardaydu ay qaadan lahaayeen oo ay baran lahaayeen maanta, beri, bisha soo socota, sanadka soo socda, sanadaha soo socda. Marka waa wadadii ardaydu ay ku socon lahaayeen manhajka waxbarashada. Manhajka waxbarashada waa aasaaska iyo udub dhexaadka goobta waxbarasho. Waxbarashada udub dhexaadkeeda iyo goobtaas waxbarasho udub dhexaadkeeda waxaa lafdhabar u ah manhajka waxbarasho. Sidaan soo sheegnayna, manhaj waxbarasho hadduusan jirin, way adag tahay waxbarasho macno leh oo la taaban karo in ay ka socoto goobtaas waxbarasho. Manhajka waxbarashadu waxa uu qeexayaa ardayga waxa uu baran lahaa, waxa uu dhigan lahaa, waxyaalihii macalinka uu bari lahaa, qaabkii macalinka uu u bari lahaa. Waxyaalahaasoo dhan waxaa qeexi kara manhajka waxbarashada. Manhaj waxbarasho oo tayeysan haddii aan la helina, way adag tahay, daawadayaal, in markaasi la helo manhaj waxbarasho oo waxbarasho macno leh in la helo. Sidoo kale manhajka waxbarashadu waxa uu u fiican yahay iskuulka, sababta iskuulka wuxuu noqonayaa iskuul markaasi successful ah oo guuleysta oo ardaydu u timaado oo la ogaado iskuulkaasi inuu dadka waxbarayo, dadka uu u hagarbaxayo. Manhajka waxbarashada waxa uu u fiican yahay macalimiinta, sababtoo ah macalimiintu waxay u baahan yihiin wadadii ay mari lahaayeen oo ardayda markaasi ay ku bari lahaayeen aqoontii ardaydu ay siin lahaayeen. Manhajka waxbarashadu waxa uu u fiican yahay ardayda, sababtoo ah ardaydu waxay u baahan yihiin, sida aan soo sheegnay, wadadii ay mari lahaayeen ama ay ku socon lahaayeen. Manhajka waxbarashadu waxa uu u fiican yahay waalidka. Waalidku waxa uu rabaa waxbarasho tayo leh oo macno leh oo la taaban karo in markaasi ardaydiisa, ardaydu waalidkaas dhalay ay helaan. Intaas haddii aan uga soo baxno ahmiyadda manhajka waxbarashadu uu leeyahay, waxaan jeclahay in aan u gudbo qodobkii labaad ee mowduuceena maanta, manhajka waxbarashada. Qodobkaasoo ah manhaj waxbarasho maxaa la yiraahdaa, maxaa lagu tacriifiyey, tacriifka guud muxuu yahay, maxaa lagu qeexay. Waxaan kaloo jecelnahay in aan idinla wadaagno dadka khubarada ah ee ku takhasusay manhajka waxbarashada waxyaalihii ay ka yiraahdeen. Manhaj waxbarasho waxaa la yiraahdaa barnaamij waxbarasho oo dhammaystiran, barnaamij waxbarasho oo dhammaystiran, barnaamijkaas oo loogu talagalay dad mucayan ah, dad gooni ah, Si markaasi loo baahi tiro baahidooda waxbarasho, si loo daboolo baahidooda waxbarasho ayaa waxaa la yidhaahdaa manhaj waxbarasho. Waa barnaamij dhammaystiran oo kaamil ah oo si fiican loo diyaariyey, laga fakeray dadka wax la barayo, laga fakeray dadkaasi dhaqankooda, waxaa laga fakeray dadkaasi qiyamkooda, waxaa laga fakeray dadka dalkoodii, waxaa laga fakeray dadkaasi diintoodii. Sidaasna waxaa loo dejiyey manhaj waxbarasho oo iyagu qiimo u leh, iyagu rabaan in ay bartaan, si markaasi loo baahi tiro oo loo buuxsho oo loo daboolo baahidooda waxbarasho. Manhajka waxbarashada dabcan dadka khubarada ah ee manhajka waxbarashada ku takhasusay waxyaalo badan ayay ku macneeyeen, ku qeexeen. Waxaan jeclahay nin dadkaasi ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Oliver in aan idinla wadaago. Ninkaas wuxuu leeyahay manhajka waxbarashada waxa uu leeyahay afar tiir ayuu leeyahay. Tiirka koowaad waxa uu leeyahay waa in la helo barnaamij waxbarasho oo socda, waa in laga helo goobtaas waxbarasho, iskuulkaas, dugsigaas, barnaamij waxbarasho oo socda waa in laga helo. Tiirka labaad waxa uu leeyahay waa in la helo khibradihii ardaydu ay mari lahaayeen si ay u gaaraan barnaamijkaas waxbarasho. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay waa in la helo shaqadii waxbarashada halkaas markaasi ka socotay, shaqadii macalimiintii ay qaban lahaayeen, shaqadii ardaydu ay qaban lahaayeen, shaqadii maamulka goobtaas waxbarasho ay qaban lahaayeen. Marka waa saddex qodob, afar qodob maha, waa saddex qodob ayuu kusoo koobayaa tacriifkiisa ama qeexitaankiisa ku saabsan manhaj waxbarasho maxaa la yiraahdaa. Sidoo kale nin la yiraahdo Gaag isna waxa uu leeyahay waa in laga helo afar tiir, afar tiir waa in laga helo manhajka waxbarashada. Waxa uu leeyahay manhajka waxbarashada waa in la helo, sidii aan soo sheegnay, casharadii bixi lahaa, waa in la helo maadooyinkii ay ka bixi lahaa goobtaas waxbarasho, waa in la helo. Qodobka labaad waxa uu ku tilmaamayaa, ama tiirka labaad waxa uu ku tilmaamayaa ahdaaftii waxbarasho ee la rabay ardaydu in ay gaaraan, waa in sidoo kale ay qoran yihiin oo ay qeexan yihiin oo la arki karo, ardaydu ay arki karaan si ay u hiigsadaan, waalidku ay arki karaan si ay u aaminaan, macalimiintii ay arki karaan si ay u baraan. Tiir saddexaad waxa uu ku tilmaamayaa waa in la helo ayuu leeyahay sidii ay iskugu xigxigi lahaayeen maadooyinkaas goobtaasi waxbarasho ka baxa. Sanadkan maxaa loogu talagalay ardaydu in ay qaataan? Sanadka soo socda maxaa loogu talagalay ardaydu in ay qaataan? Sanadka ku xiga maxaa loogu talagalay ardaydu in ay qaataan? Sidii ay iskugu xigxigi lahaayeen markaasi waa in la helo barnaamijka waxbarasho ee halkaas ka socda. Ugu dambeyntii waxa uu leeyahay tiirka ugu dambeeya afraad waa in la helo nidaam ama qaab imtixaanaadka lagu qaadi lahaa oo ardayda lagu qiimeyn lahaa. Marka waxa u kala baxayaa labo. Kow, waa in la helo qaab lagu qiimeeyo ardayda waxbarashadoodii, ardayda meeshii shalay ay joogeen ma ka koreen maanta, meeshii ay maanta joogeen beri ma ka korayaan. Qaab noocaas oo kale ah oo lagu ogaan karo kobaca waxbarasho ay ardaydu markaasi ay marayaan ayaa loo baahan yahay ayuu leeyahay in la helo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ayuu leeyahay in la helo nidaam guud ahaan qiimeynaya oo tusaya goobtaas waxbarasho shaqadeeda sida ay u socoto. Nidaamkaas waxa uu qiimeynayaa maamulka sida ay shaqadooda u qabsadaan. Nidaamkaas waxa uu qiimeynayaa macalimiintu sida ay shaqadooda u qabsadaan. Nidaamkaas waxa uu qiimeynayaa ardaydu sida ay shaqadooda u qabsadaan oo ay u bartaan. Nidaamkaas waxa uu qiimeynayaa waalidiinta sida ay u yimaadaan goobtaas waxbarasho oo ay uga qayb qaataan waxbarashada ardaydooda. Nin la yiraahdo Glen isaga oo ka mid ah dadka khubarada ah ee ku takhasusay manhajka waxbarashada waxa uu leeyahay manhajka waxbarashada waa khibradaha iyo ahdaafta ardaydu ay ka helayaan goobtaasi waxbarasho ayaa waxaa la yiraahdaa manhaj waxbarasho. Intaas ayuu isagu kusoo koobayaa tacriifkiisa ama macneyntiisa manhajka waxbarashada.
Intaas haddii aan daawadayaal uga soo gudubno, si aad u ogaataan tacriifka ama qeexitaanka manhaj waxbarasho maxaa la yiraahdaa, sidii aan soo sheegnay, mowduucan waxa uu u baahan yahay si fiican in loo daraaseeyo, si fiican in loo barto, si fiican in waqti badan la geliyo, maadaama baahi weyn aanu ay maanta anagu ka bulsho ahaan, ka dad ahaan, ka dal ahaan ay noo hayso. Waxaan u baahannahay in aan aada u daraaseyno si goobaheena waxbarasho, iskuuladeenna, dugsiyadeenna, madaaristeenna ay u helaan manaahij waxbarasho oo dhammaystiran oo qeexaya dhammaan wixii aan soo sheegnay oo dhan. Waxaan ognahay dalkeeni inuu burbursanaa 25 sano. 25-kaa sano dabcan iskuulle iyo madaaris la aadayay way jireen, balse dowladdu mar haddii ay maqan tahay way adag tahay in la helo macluumaad, way adag tahay resources ama khayraad in la helo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnay ahdaafta barnaamijka waxbarashada waxaa ka mid ah dalkii hooyo macalimiinta jooga ama dadka ka shaqeeya waxbarashada in ay markii ay daawadaan barnaamijkan waxbarasho ay ka faa'iidaan, maadaama dalkeeni hooyo uusan lahayn libraries markaasi dadku ay aadi karaan ama ay si ay uga soo kororsadaan aqoontooda ama cilmigooda ama waxbarashadooda. Waxaan usoo gudbaynaa annagoo ka faa'iideysanayna waqtiga qodobkii ugu dambeeyey, qodobkaasoo ahaa manhajka waxbarashada maxaa laga sameeyaa. Haddii aad macalin tahay, haddii aad maamulo tahay, waxaa loo baahan yahay su-aalahan in aad isweydiisid mar walba: manhajka waxbarashada maxaa laga sameeyaa? Ma buug keliya laga sameeyaa? Ma buwaag baa laga sameeyaa? Maxaa laga sameeyaa? Marka waxaan jeclahay in aan idinla wadaago waxyaalaha laga sameyn karo manhajka waxbarashada. Dabcan waxyaalaha laga sameyn karo oo dhan way adag tahay in aan kusoo guurino maanta mowduuceenna, maadaama mowduuceena uu yahay mowduuc qadar daqiiqado ah soconaya, mowduuc loogu talagalay keliya dhiirigelin iyo wacyigelin oo uusan ahayn galaas rasmi ah. Way adag tahay in wax walbo macluumaad ah oo ku saabsan manhajka waxbarashada maxaa laga sameeyaa in aan soo gudbino. Haddii aan bilaabno qodobkaas, manhajka waxbarashada maxaa laga sameeyaa? Manhajka waxbarashada waxaa laga sameeyaa wax walbo oo laga barayo goobtaasi waxbarasho, ha ahaadaan wax si toos ah loo baranayo oo galaasyada dhexdoodii lagu baranayo, ama ha ahaadaan wax si dadban loo baranayo oo ardayda markaasi ay indhahoodii ama ay arkayaan ficilada ay ka arkayaan ardayda kale ama ficilada ay ka arkayaan macalimiinta iyo maamulka ay ku baranayaan si dadban. Manhaj waxaa la yihahdaa wax walba oo la baranayo, ama si toos ha loo barto ama si dadban ha loo barto, ama ha laga barto goobtaas waxbarasho dhexdeeda ama ha laga barto goobtaas waxbarasho banaankeeda, sida ardayda in loo kaxeeyo iskuul kale, ardayda in loo kaxeeyo jaamacado kale, ardayda in loo kaxeeyo field trips. Waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa manhajka waxbarashada. Wax walba oo markaasi ardaydu ay baranayaan qeyb ayay ka yihiin manhajka waxbarashada. Sidoo kale manhajka waxbarashada waxaa ka mid ah, sida aan soo sheegnay, maadooyin nidaamsan oo markaas loogu talagalay ardaydu in ay qaataan sanadkan ama bilahan ama sanadka soo socda ama sanadka ku xiga ama sanadka 4ta sano soo socota, ama in ay u qaataan si intensive ah oo deg deg ah, si workshop ahaan oo kale in ay u qaataan maadooyinka waxbarasho ee markaasi goobtaas waxbarasho ka baxaya. Waxay qeyb ka yihiin ka sameynta manhajka waxbarashada. Sidoo kale manhajka waxbarashada waxaa ka mid ah buwaagtii markaasi la baranayey, buuggii ama buwaagtii la baranayey, qalabyadii kale ee lagu baranayey, laga baranayey cilmigii aqoonta, haddii ay ahaan lahaayeen presentation uu macalinka sameeyo ama khudbad uu macalinka ama soo jeediyo, qofkaas marka waxbaraya uu soo jeediyo, haddii ay ahaan lahayd in kombyuutarka laga barto, haddii ahaan lahayd siyaabo kala duwan in loo barto, wax walba oo markaasi la baranayo, qalabkii macalinka uu isticmaalayey oo uu ardayda ku barayey ayaa la yiraahdaa oo laga sameeyaa manhajka waxbarashada. Manhajka waxbarashada Waxaa laga sameeyaa sidoo kale qaababka kala duwan ee macalinka uu wax u bari karo. Hadduu Allaha awoodda lihi idmo, mowduuc kale ayaan uga hadli doonaa qaababka kala duwan ee macalinku wax u bari karo. Manhajka waxbarashada ayaa laga sameeyaa qaababka kala duwan macalinku wax u bari karo. Waa in ay ku qoran yihiin manhajka waxbarashada oo ay ku qeexan yihiin oo la arki karo, si macalinka markaas haddii uu maqnaado, macalin kale uu yimaado, macalinkii kale u ogaan karo siyaabaha kala duwan ee macalinkii hore wax u bari jiray ama siyaabaha kala duwan ee goobtaas waxbarasho loogu talagalay inay ardayda wax u barto. Sidoo kale, sidaas la mid ah, manhajka waxbarashada waxaa qeyb ka ah oo laga sameeyaa siyaabaha kala duwan ee ardaydu wax u bartaan. Waa labo mid weeye: siyaabaha kala duwan ee macalinku wax u bari karo waa mid, waa qodob. Siyaabaha kala duwan ee macalinka ardaydu wax u baran karaan waa qodob kale. Qodobkan, insha Allah, hadduu Allaha awoodda la hidmo, isna waxaan uga hadli doonaa mowduuc kale oo mowduucan ka baxsan. Waxaanu ka hadli doonaa siyaabaha kala duwan ee maskaxda bani aadamka wax u baran karto, si markaasi macalinkii uu u sahlo siyaabaha kala duwan ee ardaydu wax u baran karaan. Manhajka waxbarashada waxaa qeyb weyn ka ah, sidii aan soo sheegnay, imtixaan qaadista. Waa in uu ku jiro manhajka waxbarashada oo uu ku qeexan yahay sidee ardayda imtixaan looga qaadaya. Ardaydu ma imtixaan individual ah, shaqsi shaqsi ah ayay gelayaan, mise waxay gelayaan imtixaan guud ahaan iyaga oo dhan laga qaadayo? Ardaydu ma waxay gelayaan imtixaan group group ah, mise waxay gelayaan si kale ayay imtixaanka u gelayaan? Ardaydu ma waxay imtixaanka ku gelayaan, caalamka maanta online-ka imtixaanka lagu qaadaa kombiyuutaro, markaasi goobtaas waxbarasho haddii ay awoodo, ma online imtixaan ayay gelayaan mise waxay gelayaan imtixaano ku qoran warqadda? Ardaydu ma waxay imtixaanaadka u gelayaan iyagoo markaasi soo istaagaya galaaska hortiisa oo macalinkii tusaya wixii ay soo barteen, qaab demonstration ah u tusaya, mise si kale ayay imtixaanka u qaadanayaan? Marka qeybaha kala duwan ee imtixaanka loo qaato qeyb weyn ayuu ka yahay manhajka waxbarashada. Sidoo kale in goobtaas waxbarasho qiimeyn ay isku sameyso oo sanadku marku uu dhammaado, 6dii bilood markii ay dhammaato, dib loogu noqdo goobtaas waxbarasho shaqadii ka baxaysay, haddii ay noqon lahayd shaqadii macalimiinta, haddii ay noqon lahayd shaqadii maamulka, haddii ay noqon lahayd shaqadii ardayda, haddii ay noqon lahayd shaqadii markaasi looga baahnaa waalidiinta. Marka qeybahaas kala duwan oo dhan ee evaluationka ama qiimeynta loogu sameynayo goobtaas waxbarasho waxay qeyb weyn ka yihiin manhajka waxbarasho. Sidii aan soo sheegnay, manhajka waxbarasho waxaa ka mid ah wax walba oo markaasi ardayda goobtaas waxbarasho dhexdeeda ay ku baranayaan ama goobtaas waxbarasho banaankeeda ay ku baranayaan. Waxaa kaloo qeyb weyn oo manhajka waxbarashada ka mid ah xagga akhlaaqda ardayda. Waa in manhajka waxbarashadu uu ku qoran yahay akhlaaq nooce ah ayaa ardayda looga baahan yahay in ay ku dhaqmaan oo ay akhlaaq ka dhigtaan goobta waxbarashada markii ay joogaan. Waxaa loo baahan yahay manhajka waxbarashada inuu ku qoran yahay akhlaaqdii ardayda iyo disciplinkii ay raaci lahaayeen. Dhammaan nidaamkaas waa in uu ku qoran yahay. Sidoo kale waa in uu ku qoran yahay manhajka waxbarashada qaab dhaqankii dhammaan dadka halkaas jooga oo dhan goobtaas waxbarasho, haddii ay noqon lahayd qaab dhaqankii maamulka iyo macalimiinta ka dhexeysay, haddii ay noqon lahayd qaab dhaqankii macalimiintii ardayda ka dhexeysay, haddii ay noqon lahayd qaab dhaqankii maamulka iyo ardayda ka dhexeysay, haddii ay noqon lahayd qaab dhaqankii ardayda iyo maamulka iyo waalidka ama macalimiinta iyo waalidka ka dhexeysay. Marka dhammaan waxyaalahaas oo dhan ayaa waxaa loo baahan yahay qeyb weyn in ay ka ahaadaan manhajka waxbarashada. Manhajka waxbarashada waxaa ka mid ah oo laga sameeyaa, haddii markaa goobtaas waxbarasho ay leedahay sports activities, haddii leedahay tiimam kala duwan. Iskuulladu waxay leeyihiin, waan ognahay, tiimam kala duwan oo tusaale ahaan oo kale tiim kubadda cagta ciyaara, tiim kubadda koleyga ciyaara, tiimam kala duwan oo markaasi caruurta si exercise ay u sameeyaan oo ay u jimicsadaan.
Ayay leeyihiin. Markaasi haddii marka goobtaas waxbarasho ay qaadatay nidaamkaas, waxaa loo baahan yahay in ay manhajka waxbarashadu ay ku qorto. Sidoo kale manhajka waxbarashada waxaa ka mid ah qaabka ardaydu ay u dhaqmaan markii ay joogaan galaaska dhexdiisa, markii ay joogaan ay kasoo baxaan galaaskii oo hallwaygii ay marayaan, markii ay la hadlayaan saaxiibadood kala duwan, markii ay la hadlayaan macalimiinta qaabkay ula hadli lahaayeen. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay manhajka waxbarashadu in uu ka mid ahaado. Marka daawadayaal, waxaanu soo sheegnay macluumaad aada u fara badan. Macluumaadkaasna waxaa loo baahan yahay in maanta goobaheena waxbarasho oo aan dhigno oo aan ka shaqeyno in inta dib loogu noqdo la fiiriyo macluumaadkaas oo dhan. Dabcan macluumaad intaan in ka badan ayaa jira, laakiin waqtiga aawadiis waxaa noo sahlanaatay in intaasi aan soo gudbino. Daawadayaal, waxaa caalamka maanta aynu joogno wax badan ayaa iska bedelay arrimaha waxbarashada. Waxaana loo baahan yahay in aan maskaxda ku hayno haddii aan mucalimiin nahay, haddii aanu rabno maanta in aan soo saarno jiil annaga na bedela, jiil caalamka maanta wax ku soo kordhiya, jiil maanta dalkeenii badbaadiya, jiil maanta dadkeenii badbaadiyey. Haddii aan rabno in aan soo saarno, waxaa loo baahan yahay waxbarasho nidaam leh, waxbarasho macno leh, waxbarasho tayo leh, waxbarasho la taaban karo, waxbarasho maanta ay la tartami karaan jiilkaasi jiilkooda la dhiga ah ee maanta caalamka ku nool in ay la tartami karaan. Marka waxay ku xiran tahay dadka markaasi mudarisiinta ah ama macalimiinta ah ee goobtaasi waxbarasho jooga, waxay ku xiran tahay maamulka goobtaasi waxbarasho, waxay ku xiran tahay waalidiinta. Waa in laisla shaqeeyo, wixii aan soo sheegnay oo dhan la hirgeliyo si markaas loo helo waxbarasho nidaamsan oo tayo leh oo maanta wax tarta bulshadeena, wax u tarta, si loo helo bulsho go-aan walba oo ay qaadanayso ku qaadata aqoon, sida Rasuulka sal Allahu alay wasalam loogu amray Qur-aanka in uu yiraahdo waxaan ku kor sugannahay aqoon iyo cilmi ayaa lagu amray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam calaa basiira, in uu ku yiraahdo dadka ayaan ku kor sugannahay. Wax walba markaasi aan sameynayo waxaan u sameynayaa anoo aqaana, anoo og, anoo cilmi iyo aqoon u leh. Waxaana loo baahan yahay sunnihii Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam in aan qaadano. Waxaanu nahay walaalayaal dad muslimiina. Waxaana loo baahan yahay maanta caalamka aynu joogno in aan kusoo kordhino cilmi cusub, in aan anagu hormuud u noqono, in aan kusoo kordhino aqoon cusub, in ay naga mid ahaadaan dad injineero ah, in ay naga mid ahaadaan dad dhaqaatiir ah, in ay naga mid ahaadaan dad culumo ah, shuyuuq ah oo diinta si saxa u faafisa. Sababtoo ah dadkii muslimiinta ahaa ee naga horeeyey iyaguna sidaas ayay caalamka maanta ku furteen, sidaas ayay diinta islaamkii kusoo gaarsiiyeen dadka kale ee aan muslimiinta ahayn. Waxaanu ogsoonahay haddii markaas bulsho noocaas oo kale la helo, waxaa lagu dayanayaa akhlaaqdoodii, waxaa lagu dayanayaa aqoontoodii, waxaa lagu dayanayaa cilmigoodii, waxaa lagu dayanayaa hadyigoodii ayaa lagu dayanayaa oo la raacayaa. Waxaan ogsoonahay dalka Indonesia la yiraahdo oo maanta ah dadka dalka ugu muslimiinta badan caalamka, waxa ay ku soo islaameen dad muslimiin ah oo ay arkeen sida ay u dhaqmayeen, oo ay arkeen aqoontii ay lahaayeen, oo ay arkeen anshaxii ay lahaayeen, oo ay arkeen qaabkii ay ula dhaqmayeen dadkii markaasi ay u yimaadeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay mowduuceeni maanta ku saabsanaa arrimaha waxbarashada intaas ayaanu kusoo gebagabayneynaa. Waxaan rajeyneynaa wax uun in aad ka faa'iideen daawashada aada daawateen barnaamijka arrimaha waxbarashada. Waxaan kasoo hadalnay saddex qodob maanta oo aada xaqiiqdii muhiim ugu ah arrimaha waxbarashada. Qodobka koowaad waxaan kasoo hadalnay manhajka waxbarashada, ahamiyadda uu leeyahay, maxaan uga hadlaynaa manhaj waxbarasho. Qodobka labaad waxaan wax yar kasoo tilmaamnay Manhajka waxbarashada maxaa la yiraahdaa ayaanu soo tacriifinay, waan soo qeexnay, waan soo macneynay, waxaan soo sheegnay dadkii khubarada ahaa waxyaalihii ay ku tilmaameen oo ay ku fasireen. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadalnay manhajka waxbarashada maxaa laga sameeyaa, sidee maxaa laga sameeyaa ayaanu kasoo hadalnay. Waxaan soo sheegnay dhowr tilmaamood ama dhowr qodob oo markaasi manhajka waxbarashada laga sameeyo. Ileen wax walba waxa ay leeyihiin wax laga sameeyo. Miiska tusaale ahaan oo kale aan ku fadhino waxa uu leeyahay biro ayaa laga sameeyey iyo alwaxyo laisku geeyey, markaas waxaa soo baxay waxa la yiraahdo miis. Saa daraadeed wax walba oo la sameynaya caalamka maanta waxbaa laga sameeyaa, waxbay ka kooban yihiin. Marka manhajka waxbarashada maxaa laga sameeyaa ayaanu wax yar kasoo tilmaamnay. Waxaan rajeynayaa intaasi in aad waxuun ka faa'iideen maanta.
Iyo toolmoona calankayagu taadii kale waxaan lahaa tagoog xogliyo tuweyn tabar baan yeelano toddoba goortaan jiraan adduunkii tiigsanee Ilaah baa taajire tallaabo aan qaadnay iyo tusmadii Soomaalid iyo toolmoona calankayagu. Taadii kale waxaan lahaa tawal iyo talalki iyo tallan iyo taahid iyo tiiraanyaba waa hartee Ilaah baa taajire tallaabo aan qaadnay iyo tusmadii Soomaalid iyo toolmoona calankayagu. Taadii kale waxaan lahaa